Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe kaga guulaystay qorshe muhiima oo la xiriira shirka Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo markii ugu horeysa qiray in Kenya ay ka cagajiidayso fulinta heshiiskii ay wada gaareen Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi. Lafta Gareen oo dib ugu laabtay Muqdisho iyo ajandaha shirka la filayo inuu halkaasi ka furmo iyo cidda ka qaybgalayso aan warbixin gaara idinkaga hayno. Xasan Daahir Wayso xabsi guri oo ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in madasha Badbaado Qaran ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ay doonayaan in madaxweyne Farmaajo ay marsiiyaan wadadii la marsiiyey dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, iyadoo ismariwaa uu ka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey cidda doorka ugu weyn ku yeelanaysa qabanqaabada shirka la filayo inuu dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku dhex mara magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana diidmo adag uu ka muujiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa iminka kadib tallaabadii uu madaxweyne Farmaajo ku iclaamiyey in shirka ay dowladda federaalku isugu yeertay maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir doorka ugu weyn ee qabanqaabada ay qaadanayso xukuumadda uuna noqon doono shir 2 maalin soconaya. Waxa ay taasi dhabarjab ku noqotay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii hore doonayay in shirka ka dhacaya gudaha xerada Xalane ay doorka ugu weyn qaadato beesha caalamka, wax galaangalana aysan ku yeelan dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Deni Axmed Madoobe ayaa aaminsanaa in shirka haddii uu ka dhaco gudaha Xalane ay caqabad weyn kala kulmi doonto dowladda federaalka inay shirkaasi galaangal ku yeelato, islamarkaana mas-uuliyiinta ka socda dhinaca dowladdu ay noqon doonaan ka qaybgalayaal oo keliya. Shirka oo la filayo inuu daahfuro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa waxa ay taasi muujinaysaa in doorka dowladda ee shirku uu weli taagan yahay. Sidoo kale waxaa xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu madaxweynuhu ku amray inay shirka qabanqaabiso, iyadoo xitaa dowladdu ay isku dayeyso in amniga shirka ay ka qayb qaadato, xilli ay Deni iyo Axmed Madoobe oo ka kalsooni baxay Villa Soomaaliya ay gudaha Muqdisho la soo galeen ciidamo fara badan oo ay kala yimaadeen deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa arrintan ay muujinaysaa in isbedelkii iyo tanaasulkii degdeg ahaa ee uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sameeyey si ay dowladdu shirka uga qayb gasho uu kalifay in Deni iyo Axmed Madoobe iminka ay arrintu haggooda usoo weecato oo uu ku baryay waa cusub, islamarkaana beesha caalamku ay iminka iyaga eegayso. Haddii ay si cad uga hor yimaadaan ka qaybgalka shirka ah iyo in dowladda federaalku ay door ku yeelato, waxay taasi mar kale muujin doontaa in ay yihiin dhinacyada diidan in shir la qabto oo horey loo socdo. Haddiise ay shirka ka qayb galaan, waxay taasi noqon doontaa mid fursad kala siin doonta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigu ka dhacay, oo doonaya in shirka lagu falanqeeyo oo keliya heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii ka dambeeyey ee habraaca heshiiskaasi ee lagu gaaray Baydhabo, islamarkaana heshiiskaasi si buuxda loo fuliyo, maadaama uu horey madaxweyne Farmaajo u sheegay in heshiiska uu soo qortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kalena ay daawadayaal ka ahaayeen. Siyaasadda uu madaxweyne Farmaajo la ciyaaraya dhinacyada kasoo horjeeda ayay dad badani ku tilmaameen mid laga soo fakaray oo u muuqata tallaabo kasta oo ay dowladdu qaado mid caqabada ku ah mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee dowladda ku kacsan. Si kasta oo ay dowladdu u tanaasushana uu markasta heshiiska ay dhinacyadan saxiixaan iyaga un caqabad ku noqdo oo ay dib ka diidaan. Hase yeeshee fulinta heshiiskan ugu dambeeya ee la rajaynayo in Muqdisho lagu galo oo beesha caalamku ay korjoogto ka tahay ayaa dhinacyada saxiixayaasha ah lagu cadaadinaya inay heshiiska fuliyaan. Ciddii isku dayda inay ka baxdana waxay beesha caalamku ku qasbanaan doontaa inay tallaabo toosa ka qaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib safar weyn muddo ugu maqnaa dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo muddo dalka Turkiga safar ugu maqnaa ayaa waxa uu u yimid ka qaybgalka shirka la filayo in Isniinta oo 22-ka bishaana uu ka furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha xerada Xalane. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana iminka kusoo biiray oo ahaa siyaasiga keliya ee ka maqnaan Laftagareen oo shirka ka qaybgalaya. Maanta ilaa caawa ayaa lagu wadaa in Muqdisho ay martigeliso kulamo gaargaara oo looga hadlayo shirkan ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee ka dhacaya gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho iyo qodobada lagu falanqaynayo. Kulamada xoogooda ayaa laba dhinac kale ah. Dhan waxaa ka shiraya madaxda dowladda federaalka iyo saaxiibada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka dhanka kale ay ka shirayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta oo isbahaystay oo lagu daray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Labada dhinac waxaa fadhiyadooda dhadhan u yeelaya siyaasiyiin aan ka baxsanayn xayndaabka oo fursad ka dhex arkaya, waana tan keentay in kulamadu ay ka ballaartaan sidii la arki jiray markii la isugu tago fadhiyada loogu garnaqayo dhinacyada iska soo horjeeda. Beesha caalamka ayaa ku guulaysatay wejigii hore ee qorshaheeda isu keenidda madaxda dowladda federaalka ee mudaxileedkoodu dhammaaday iyo kuwa dowlad goboleedyada kadib shuruudo kala duwan oo ay hordhigeen wakiilada beesha caalamka oo ay ugu dhaqdhaqaaq badan yihiin James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyo danjiraha Maraykanka ee Muqdisho Donald Yamamoto. Ayaa lagu wadaa in kulanka 22-ka Maarso lagu ballansan yahay in lagu saxiixo heshiiskii gudiyada farsamada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen 15-kii ilaa 16-kii Februari ee 2021, heshiiskaasi oo dhigayay in la fuliyo kii lagu galay Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020. Hase yeeshee, dhinacyada qaar ayaa doonaya in laga hadlo qodobo ka baxsan heshiiskaasi sida amniga doorashada. Marka aynu si toosa isku dul taagno cidda ka qaybgalaysa shirka Afisyooni iyo ajandaha ugu weyn iyo ismariwaaga ka taagan, waxaa la filayaa ajandaha shirka iyo goobta uu ka dhacayo diyaarinteeda waxaa sheegatay xukuumadda xilgaarsiinta, gaar ahaan wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dube, oo kol hore beesha caalamku ay diyaarisay halka uu ka dhacayo, iyada oo wasiirku isku dayay in dowladda uu siiyo diyaarinta shirka, sugidda amniga iyo sidoo kale qabanqaabadiisaba. Hase yeeshee, beesha caalamka ayaa iminka haysata doorka ugu weyn. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku haysto waxaa ka mid ah waxa laga hadlayo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayo in lagu saxiixo qodobadii ay soo saareen guddiyadii farsamo ee doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo, markii dambena shir aan loo dhammayn ku qabsaday magaalada Muqdisho, khaasatan hotelka Dikaali. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu ku doodaya oo raba in shirka uu noqdo mid gebi ahaanba lagu faaqido qodobada ugu waaweyn ee hareeyey dooda doorashada, oo arinta gobolka Gedo ay ugu daran tahay iyo ciidamadii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay dowladdu ay ku daabulaysay deegaano kala duwan oo gobolkaasi ka tirsan. Sidoo kale, waxyaabaha shirkan ku hareeraysan waxaa ka mid ah ka qaybgalayaasha midowda musharaxiinta oo hadda u xuub siibtay golaha Badbaado Qaran oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Waxay doonayaan in shirka ay ka qayb galaan islamarkaana ay aragti ku darsadaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dhowaana loo doortay gudoomiyaha madasha Badbaado Qaran oo matalaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi, wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkan danaynaya inay ka qayb galaan si ay uga doodaan matalaada waqooyi ee dowladda federaalka oo ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn ee marka laga hadlayo doorashada la isku hayo. Madasha Badbaado Qaran oo qoraal u dirtay beesha caalamka waxay dalbatay in Farmaajo laga wareejiyo hogaanka ciidanka maadaama uu u adeegsanayo dana shakhsiyadeed, iyagoo tusaale usoo qaatay in 19-kii Februari laba jeer uu weerar ku qaaday musharaxiinta oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan. Sidoo kale, Badbaado Qaran ayaa aaminsan in Farmaajo aan lagu aamini karin doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana ay tahay in mas-uuliyadda laga wareejiyo, iyagoo tusaale usoo qaatay doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo dowladda federaalku ay galaangal ku lahayd.
Shuruudaha ay wataan madasha waxaa sidoo kale qayb ka ah in Farmaajo uu shirka Afisyooni uu kasoo qayb galo isagoo musharax ah, maadaama uu waqtigiisu dhammaaday islamarkaana uusan ka shaqayn wax doorasho ah. Waxaa sidoo kale qoraalka loo diray beesha caalamka loogu sheegay in madaxweyne Farmaajo weli xasilooni darro uu ka abuurayo gobolka Gedo, uuna halkaasi u daabulay ciidamo aad u fara badan. Madasha Badbaado Qaran waxay doonaysaa in shirkaasi ay si toosa uga qayb galaan iyagoo isku duuban, halka dowladda federaalku ay doonaysa in la kala reebo madasha oo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay shirka kasoo qayb galaan, midowda musharaxiinta iyo gudoomiyaha aqalka sarena ay dibadjoog ka noqdaan. Marka khilaafyadan oo dhan la eego, waxay u badan tahay in ajendaha kulanka ay diyaarin doonto beesha caalamka iyo sidoo kale cidda ka qaybgalaysa, maadaama aanay dhinacyadan isku kalsoonayn, dhan walbana uu doonayo in ka kale meesha laga saaro. Tusaale, waxay midowda musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland doonayaan in shirka looga dambeeya beesha caalamka, madaxda dowladda federaalka iyo iyaguna ay isku si uga qayb galaan, islamarkaasina uu noqdo mid loo siman yahay, halka dowladda federaalku ay doonayso shirku inuu noqdo mid ay iyadu garwadeen ka tahay, arrintaasi oo caqabad ku ah qabsoomidda shirka la filayo in 22-ka bishan oo Isniinta ku beegan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu doonayo in shirka uu daahfuro oo uu 2 maalin socdo, sida horeyba loogu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Balse sida laga bartay shirar horey u dhacayba, ay dhici karto in wakhtiga furitaanka uu shirku kadib dhaco marka la eego caqabadaha ku hareeraysan. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay qireen in dowladda Kenya ay ka cagajiidayso fulinta heshiiskii ay bishii Diseembar ee 2020 ku gaareen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Heshiiska oo dhacay kadib markii madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Nairobi ku tegay booqasho rasmi ah ayaa waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa dabayaaqada bisha Maarso ee sanadkan 2021, sidoo kalena Somaliland ay kor u qaado meeqaamka xafiiskeeda magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxyaabaha kale ee heshiiska ku jiray waxaa ka mid ahaa in shirkada diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha kale ee nuucooda ah ee laga leeyahay dalka Kenya ay bilaabaan duulimaadyo toosa oo ay isaga kala gooshayaan magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa marka la gaaro dabayaaqada bisha Maarso 2021 oo iminka la joogo. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa heshiiskan in dalkugalka Kenya la siiyo madaxda Somaliland marka ay gaaraan Kenya iyagoo adeegsanaya baasaboorka Somaliland, oo markii hore ay dhib ku qabeen arrinkaasi maadaama ay adeegsan jireen baasaboorka Soomaaliya. 10 maalmood unbaa ka harsan dhammaadka bisha Maarso 2021 oo qorshuu ahaa in la fuliyo heshiiskaasi, laakiin ma muuqdaan tallaabooyin loo qaaday fulinta heshiiskan, sida ay warbaahinta gudaha Somaliland kasoo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Hargeysana. Waxaa iminka muuqata cagajiid weyn oo ka imaanaya dhinaca Nairobi, oo ay sidoo kale ku furteen qulqulatooyin siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay arinta xuduudka badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo Kenya ay la daalaadhacayso guuldarooyinka qaraar ee kasoo wajahay maxkamadda oo Kenya ka diiday codsiyo ay u gudbisay. Sidoo kale caqabadaha heshiiskan ku horgudban waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu diidan in la fuliyo heshiiskan, islamarkaasina Kenya ka hor istaagi karta inaanay wax galaangala ku yeelan gudaha Somaliland. Garaad TV ayaa horey u baahiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fashilisay fulinta heshiiskii dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya, balse muddo kadib xogta Garaad TV waxaa si toosa u qiray in heshiiska ay caqabado waaweyn ku horgudban yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, siiba golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Hargeysa. Dhinacyadan oo magacyadooda warbaahinta in loo adeegsada ka gaabsaday waxay sheegeen in caqabada ugu weyn ee taagan ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si toosa u beegsanaysa duulimaadyada ka yimaada dhinaca Nairobi ee ku wajahan Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ogolayn in diyaaradda Kenya Airways, iyada oo aan ruqsad ka haysan dowladda federaalka xalna loo helin xiisada labada dal, ay booqasho ku tagto qayb ka mida Soomaaliya, siiba Hargeysa, maadaama ay dowladda federaalku iminka qirsan tahay in Hargeysa ay qayb ka tahay Soomaaliya, halka Somaliland ay aaminsan tahay in Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somalilandba aanay qayb ka ahayn Soomaaliya oo ay yihiin wadan ka madax bannaan oo doonaya inuu helo aqoonsi goonina isaga taagay Soomaaliya inteeda kale 1991-dii.
Waxayse dowladda federaalka ee Soomaaliya ku andacoonaysaa in Kenya aanay ku xadgudbi karin qayb ka mid a dhulka Soomaaliya. Haddii ay taasi dhacdana, ay dowladda federaalku xaq u leedahay inay tallaabada ugu habboon ka qaado diyaarad kasta oo ka timaada dhinaca Kenya oo u diyaarsan in ay iyadoo si sharci darra ah ku duulaysa ka degta magaalada Hargeysa. Waxa ay haatan taasi caqabada ugu weyn ku noqotay in la fuliyo heshiiskii dhex maray Hargeysa iyo Nairobi oo loo ballansanaa in bishan Maarso ee 2021 uu dhaqan galo. Ilaa iyo iminkana aanay muuqan wax dhaqdhaqaaqa oo heshiiskaasi lagu dhaqangelinayo. Xukuumadda Somaliland war rasmi ah kamaanay soo saarin sababaha heshiiska hortaagan, balse waxaa la wada qiray in caqabada ugu weyn ay ka timid dowladda federaalka Soomaaliya oo Kenya ku qasabtay in aanay soo faragelin Soomaaliya gudaheeda, siiba dhinaca duulimaadyada oo ay dowladda federaalku kol hore hakadgelisay duulimaadyadii dhinaca Kenya ka imaan jiray ee ganacsiga la xiriiray, siiba jaadkii ka imaan jiray Kenya oo la joojiyey. Faa'iidooyinka Kenya heshiiskan ugu jiray waxaa ka mid ahaa inay suuq u hesho jaadka mirowga ee ka baxa dalkeeda oo loo soo beecgeeya deegaanada Somaliland, balse taasi iminka maanay suurtogelin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si toosa isku hortaagtay. Lama oga in Somaliland ay si toosa u caddayn doonto in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay lafteedu xurguftu kala dhexayso ay caqabad ku tahay heshiiska ay la gashay Nairobi iyo inay u weecan karto dhabo kale oo heshiiskan lagu fulin karo si ay isugu soo dhowaadaan Somaliland iyo Kenya. Haddii ay Kenya qunsuliyad ku yeelata magaalada Hargeysa, waxay taasi muujinaysaa sida ay Kenya u doonayso inay kala qaybiso Soomaaliya oo ay si gaara ugala shaqayso Somaliland sida ay aqoonsi ku heli lahayd. Arrintaanse waxaa wax ka og xukuumadda Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo lafteedu dhowaan u dirsatay wakiil magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuna qalqaalinaysa dalalka kale inay galaangal ku yeeshaan Somaliland oo ay kala shaqeeyaan sidii ay aqoonsi ku heli lahayd, taasi oo lagu xumaynayo ama lagu cadaadinayo dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Xasan Daahir Ways oo xabsi guri u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna uga soo goostay ururka Al-Shabaab, ayaa muuqaal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu kaga hadlay xaalada wadanka Soomaaliya. Wuxuu si gaara Xasan Daahir Ways weerar aan kala go' lahayn ugu qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Daahir Ways ayaa Farmaajo ugu horeyntii ka dalbaday in uu dhagaha furo, islamarkaasina uu ka shaqeeyo sidii loo fududayn lahaa xaalada dalka iyo doorashooyinka, loogana baaqsan lahaa in Soomaaliya ay khatar lugaha la gasho. Isaga oo ka hadlayay madasha Badbaado Qaran ee Muqdisho lagu unkay ayuu sheegay in saddexda dhinac ee madashaasi ku midowday ee Midowda Musharaxiinta oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo, xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo Deni iyo Axmed Madoobe ay yihiin dhinacyadii ka dambeeyey in la rido dowladii awoodda badnayd ee Soomaaliya 1991-dii ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sheegay in 20 sano kadib oo Soomaaliya ay ka dhisan tahay dowlad Itaaliyar oo 4 sano jirsatay aanay ku qaadanayn waqti badan in dhinacyadaasi ay meesha ka saaraan haddii la heli waayo xal nabdoon oo Soomaaliya ay doorasho uga dhici karto. Xasan Daahir Ways wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo aanu xidida ku lahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku quus qaato wixii ku dhacay madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo uu sheegay inuu Xamar kusoo galay dabaabaad ciidan oo ay hogaaminayeen ciidanka Itoobiya, balse ugu dambayntii lagu qasbay inuu iscasilo. Xasan Daahir Ways wuxuu sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lasoo dhoweeyey 8-dii Februari 2017 markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo Muqdisho oo dhami ay isku soo baxday, islamarkaana dadweynuhu ay u dibadbaxayeen jacayl ay u qabeen, balse 4 sano kadib uu xaalku isbedelay, islamarkaasina uu dalka lugaha u geliyey diriir iyo dhibaatooyin aan laga soo kabsan, sida uu sheegay. Wuxuuna ugu baaqay in uu dhibka dhaafo oo uu si fudud ku qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, dalkana u turo. Xasan Daahir Ways ayaa sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la gudboon tahay inuu si quman oo heshiis lagu yahay ku joogo ama uu si quman ku baxo, islamarkaasina ummadda uu xilka u hayo ee uu mas-uulka ka yahay uu ka shaqeeyo sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatooyinka ay la daaladhacayaan.
Hadalka Xasan Daahir Weys ayaa kusoo aadaya iyada oo ismarwaaga doorashada Soomaaliya uu sii xoogaysanayo. Siiba Madasha Badbaado Qaran ee dhowaan Muqdisho looga dhawaaqay ayaa dad badan soo xasuusisay jabhadihii wadanka ka curtay markii lagu kacay dowladii milatariga ahayd ee Soomaaliya, ugu dambayntiina riday oo dowladnimadii Soomaaliya meesha ka saaray, taasi oo kaliftay in 30 sano Soomaaliya aanay weli ka kicin halkii ay ku kuftay, taasi oo masiirka ummadda Soomaaliyeed saameyn weyn ku yeelatay, Soomaali badan dalkooda ka barakicisay oo ilaa iyo iminka ay qurbaha ku dayacan yihiin, kuwo kalena ay gudaha ku dhibaataysan yihiin. Hase yeeshee iminka oo xoogaa iftiin dowladnimo ah uu muuqdo ayaa haddana waxaa jirta cabsi kale oo laga qabo haddii aan dalka marxaladaha doorashooyinka iyo hanaanka xukunka ee qori iskudhiibka aan si nabdoon looga shaqayn inay saameyn ba'an ku yeelan doonto taasi hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo qorshaha doorashooyinka oo sanadihii ugu dambeeyey si nabdoon xukunka lagula kala wareegayay. Balse iminka oo la jooga waxaa kordhaysa cabsida gaarka ee dhinacyo kala gedisan ay ka qabaan in Madaxweyne Farmaajo uu xukunka si nabadgelyo ah ku wareejiyo, haddii uu ku guulaystana uu si nabdoon ku joogo. Hase yeeshee waxaa dhinacyada qaar ay sheegayaan in ay weli jiri karaan shakhsiyaad u diyaarsan in ay dowladiisa ka hor yimaadaan oo ay awood ciidan adeegsadaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.